War shaaha u geey, war bariiska u geey, war waxa alla waxaad aragtid u geey. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Marka hore waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir, wiilasha iyo gabdhahaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku hadlayaa magaca xaafadda Horseed guddigeeda, anigoo ah Muxubo Maxamuud Yuusuf. Waxaan leeyahay dadka caadaystay inay qashimada soo dhigaan ee maxay ahayd luuqyada. Hadda xalay waxaa la soo dhigay meesha Dahabshiil ku dhow oo caalami oo xaafadeeda Horseed ah. Waxaa la bartay in luuqyada lasoo dhigo saqda dhexe markay tahay, habeenbarka markay tahay, aan cidina soo baxayn, cidina aan arkayn. Allah baa ku arkaya, Ilaahay baa ku arkaya. Qashinada sursurmada la gelinayo ama luuqyada la gelinayo, Ilaahay ka baqa oo naga daaya qashimada. Waxaan u sheegayaa dadka, annagu haddeer isbuucii dhoweyd waxaanu fiiqnay meel dad leeyihiin oo laga maqan yahay oo sida qashinada laysaga shubo. Waxaanu ku soo shubayay biibitooyinka iyo makhaayadaha. Waxaan leenahay dadka makhaayadaha haystow iyo dadka haysta huteeladow, Ilaahay ka baqa oo waxa weeye waxyaalaha aad samaynaysaan ama qashinada aad ku shubaysaan dadka boosaska laga maqan yahay dib uga noqda. Waxa weeye tallaabo haddii aad joojin weydaan, waxaa laynaga qaadayaa tallaabo sharciya ayaa laynaga qaadayaa. Fayadhowr baa jira wareegaya oo har iyo habeen soconaya, har iyo habeen. Haddaydan moodayn inuusan iisu arkayn, guddi bay leedahay xaafad walba, guddigaasaa inii jeeda. Marka waxa weeye ciddii dambe oo fiiqa lagu arko ama luuqyada ku shubaysa ama derbi islaama dhigaysow, ogaada waxa weeye sharcigaa laynila tiigsanaya. Waad ogtihiin ciddii la qabto in la geeyo ciidanka loo geeyo. Marka waxaan leenahay qashinada hana laga joojiyo iyo derbiyada la dhigayo iyo habeenbarada qashinada lala guriyo. War haddaad leedahay bini aadan kuuma jeedo, Allah baa kuu jeeda. Waxa weye qof islaama gurigiis oo intuu soo baxay aroorta mise juwaan baa dhex yaalla, mise laamigii waxaa dhex yaalla juwaano iyo qashin makhaayadaha iyo biibitooyinkii laga keenay. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Fayadhowr baa shaqaynaya, fayadhowrkaa shaqaynayana har iyo habeen bay shaqaynayaan. Waa dhallinyaro, dhallinyaradaasaa shaqaynaysa. Taa waa taa. Tan kale waxaan leenahay xaafadda Horseed, xaafadda Horseed waxaan leenahay xaafadeenna waxaa ku nool dad masaakiina oo danyara oo aan waxba haysan oo aan waxba awoodi karayn oo dabku ka seexsan yahay. Waxaa jira dad dabku shidanaya oo aroortii suuqa aadaya oo soo adeeganaya. War dadkeenna danyarta ah oo xaafadda inala degan wayna ogaanaa. Warkan dabku ka seexsan wayna ogaanaa. Warkan aan waxba haysan wayna ogaanaa. War Ilaahay aynu ka baqno, war Ilaahay aynu ka baqno. Bariiska aynu qubayno oo aynu intaynu ka dheragno ee riyaha u dhigayno, waxa weeye dad baan haysan. Waxa weeye caro Ilaahay baa inagu dhacaysa. Waxa weeye roobku wuxuu inoogu da'i waaye weeye inaynu dadkeenna danyartaa ogaano oo danyarteenna fiirino oo masaakiinteenna fiirino oo aynu u qareenno oo aynu dhex galno oo aynu fiirino kan dabku ka seexsan yahay, kan aan dabku ka seexsanayn. Ilaahaynu ka boqno. War dadka waagi hore waa laysu tegi jiray oo waa laysu wareegi jiray oo maxaa sheegteen baa la dhihi jiray oo shaaha la wada cabi jiray. Hadda wax shaaha cabayaana ma jirto, wax isu imaanayaana ma jirto. Guri walba ganjeelkiisu hoosta ka xiranaya. Kii marka danyartaa oon waxba haysani waxa weeye meeshaasuu ku bisaya. War aynu dadkeenna ogaano, war dadkeenna aynu gurmano, war dadkeenna wax siisano. War abaaraa jira, war ogtima waad ogtihiin wakhtiga maanta la joogo sida uu yahay. Xaafadda Horseed misna xaafadaha kale la mid weeye, maadaama aanu caasimadii gobolka Nugaal aan wada joogno, sagaalka xaafadood isku mowqif baanahay. Anoo magacooda ku wada hadlayo, aynu dadkeenna danyarta aynu ogaano. Dadka ganjeella weynta ah oo xoolaha haysta oo birimada iyo suguntada cunayow, kan dariska kula ah oo aan waxba haysan, xaafadaha dhan waa isku mid, kan dariska ah oo aan waxba haysan, war ogow, war shaaha u geey, war bariiska u geey, war waxa alla waxaad aragtid u geey. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War yay cara inugu dhicin, carayay cara Ilaahayay inugu dhicin. Waxa weeye roobku wuxuu inoogu di waayey innagii baan isku mowqif ahayn, innagii baynu maxay kala cararayna, innagii baa isu imaanayn. War dadkeenna aynu masaakiinta u garbaxno, war dadkeenna masaakiinta aynu uga baxno. Wabilaahi towfiiq.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.